Annagoo ah jaaliyadii, inaan macnaha falkan foosha xun oo ay nagu hayso dowladda Kenya inaan ka dhiidhino, inaan oraahdeena ka dhiibano, sababtoo ah dowladdan Kenya waa dowlad aada boob ugu hayso hanti maguurtada dalka Soomaaliya. Runtii gardarrada falka foosha xun ee 24-ka sac faraha noogula jirto waa wax shacabka Soomaaliyeed ay u adkaysan waayeen. Dhibkan maanta yaalla ay usoo tallaawday inay baddii, inay berrigii soo dhaaftay ayay baddii haddana usoo gudubtay. Sababta waxaas ay u dhacayana waxay tahay mar horey ahayd waddankan Kenya inaan la xisaabtanno. Horey waxay nooga haysatay dad nool, horey waxay nooga haysatay dhul oo horey in looga wada hadla ahayd ay gardarro ku haysato. Maantana waxaa dhacday inay baddeenii boob iyo xaqdarro ay ugu taagan tahay, ku riyoonaysa habeen walba waxaan xaq ahayn. Shacabka Soomaaliyeed runtii meel walbay joogaan arrinkaani wow gubay, way ka diireen. Waxaanan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa gabar intay naga harsan tahay, waxaan diyaar u nahay in hanti maguurtadeenna ayna Kenya ay damaacinayso, ay ku riyoonayso. Waxa fiican waddan hadduu riyoonayo asoo taagan inuu riyoodo, asoo jiif inuu riyoodo, laakiin asagoo taagan inuu riyoodo annaga waa kasoo horjeednaa. Annaga Soomaaliyaana la yidhahdaa, annaga xaqdarro kuma soconno. Hantideennii waa waxa aan ilaashanayno, hanti maguurtadeenna ilaashanaynaa. Runtii gardaradan cad ay ku socotane waan kasoo horjeednaa. Waxaan rabaa dowladeennii oo hogaaminayay mudane Xasan Sheekh Maxamuud aad bay u dadaashay, dacwo ayay ka dhigtay. Runtii dowladdan federaalka oo hadda hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre Xasan Bile, runtii aad iyo aad ay u dadaaleen. Dacwadii meesha kasii wadeen, waxay diideen wada hadal inay ka galaan. Hadday la tagay Masar, haddii wadamada dariska la tegay, haddii meel walba la tegay, waxay diideen, ka diireen oo ay u istaageen inay wada hadal ka galaan. Waa ku ammaanaynaa dowladdii, dowladda waa ku ammaanaynaa, dowladda waa ku ammaanaynaa. Dowladda geesinimada ay qaadatan annaga credit ay noo tahay. Shacabka Soomaaliyeed hadday tahay, waxaan taageersannahay oon jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ama jaaliyadaha oo diaspora ee caalamka shanta qaarad ku nool ay taageersan yihiin go'aanka cad ay dowladda federaalka ay ka qaadatay. Runtii waa ammaanaya dowladeenna. Waxaan leenahay yaa ha ka caajisina, go'aan xaqaad gaarteen, annagana waan igu garab taaganahay. Gardarrada ay maanta wadane waxaan leeyahay Kenya adigaa ku jabaysid. Waxaan leenahay gaashaan mabuurtooy kayskada soo kiraysanaysa Kenya gardarrada ku dhimanaysay ama soo gurguurta gabaldhici ama weero soo galay, guushana Soomaaliya iskale. Kenya waad gardaran tahay. Kenya waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ganacsatada ah ee dalkooda loo uriyey, waxaan leeyahay ganacsatooy, waxay ku naaloonaysa Kenya waa xoolaheennii, waxay nagu gumaadayso waa xoolaheennii. 5 milyan oo lacag ah oo milyan, half milyan ay subax walbo ay 2 saacad gudaheeda waxay ku qaadataa oo jaada. Annaga jaadka wiilasheena oo naga naafay, baraba famiilo nagu riday, dhibkaas annagoo qabno ayay ayada weli sii dhawaaqaysaa. Ayadoo 2 saac gudaheeda 5 milyan qaadanaysa, waxay leeyihiin kuwii beeraha hayso oo jaadka iyo daroogada gaday, waxay leeyihiin dowladdeena aan garab taaganahay. Baddeenna bad aysan lahayn ayay ay heerkaas u marayeen. Annaga xaqa naga maqnaay Soomaaliya saad u malaynaysaa. Waxaan leeyahay Soomaali waa dad dun leh, waa dad duluc leh, waa dad geesiyaal ah. Hal gabar intay naga dambaysane annaga hanti maguurteeda lama qaadan karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa, anoo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaalida UK, waxaan ugu baaqayaa dowladda mug iyo xoog in lala garab istaago. Nimanka mucaaradka ah ee dowladda ka soo horjeeda waxaan leeyahay waddan walba wuxuu leeyahay maxaafad iyo mucaarad. Mucaaradka ha noqdo kii dalkiisa dhiso, wax dumiya maya. Sababtoo ah hadday danta guud timaado, mucaaradka waxaa loo baahan yahay inuu dowladdiisa la istaago, inuu baddiisa ilaashado, waa inuu hanta maguurtadiisa ilaashado. Laakiin ninkii maanta Kenya iyo Imaaraad ama haddii kale dowladaha annaga na jalaafaynayo ku sidkan, waxaan leeyahay xasad baa tahay, dhacaan leenahay. Mucaaradkana waxaan leeyahay xaqa Allaha nii tuso. Soomaalina waxaan leeyahay dowladda federaalka aad iyo aadaan u ammaanaynaa, madaxweynaha, xukuumadda, labada aqaloo baarlamaanka, shacabka Soomaaliyeed oo duntii xariir kale. Waxaan leeyahay waad asiibteen, xaqiinana waa sax. Maanta xaqaaga haddii lagu soo weeraro inaad naftaada ku dhimato xataa waa sax. Waxaan leeyahay go-aanka dowladda hala taageero, dowladda halala shaqeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo.
Ha Noolaato waxaan ugu talagalnay wacyigelinta iyo wargelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaadna maalin walba, hadduu Alla idmo, ka daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hanoolaato.com ama YouTube-ka oo aad subscriber ka noqon karto si aad u rukumato muuqaalada cusub ee aan soo tabinno maalin walba, hadduu Alla idmo.